Iyo Sacad dagaalkaasi waa ku aafoobaysaan. War dhaawac iyo meydkaa isu badinaysaan. War shalay waxay ahaayeen Wagardhac iyo Dir, waxaan leeyahay Saleebaan. Maalin hore waxay ahaayeen reer Dalal iyo Sure. War maalin walba dagaalka soo noqonoqonaya ee dhaawaca iyo meydka laisu badan hala joojiyo. Waxa kiin isku jabinaya waa danayste, waa nin dan leh oo rabo isagu inuu dantiina idinku gaaro. War fekera, kan dhaawacmaya waa idinka, kan dhimanaya waa idinka, kan la adeegsanaya waa idinka. Waxaad ku dhimanaysana garan maysaan. Mid walba markuu dhinto gurigiisaa tabaya. War ummadda Ilaahay ka baqa, cadaab ha isku gurinina, waa iscadaabaysaan, cadaabka Ilaahay waa idin dambeeya. Waman qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidiina fiiha walacanahum wacadda lahum cadaaban cadiiman. Wey Ilaahay goodiga uu ka goodiyey waad garanaysaan. Ilaahay goodiga qabiilka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayey oo lahaa qabiil inahu muntin, markii aan buu ma gadaashay baad u noqonaysaan kufaar, ma gadaashay baad kufaar u noqonaysaan oo qaybiye ay qaraacdo qaybta riqaaba bacdukum. Galabtay oo jimco ah oo aan joogo magaalada Qaararsoor, anigoo ah garaadka nabadda, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaan halkan baaq uga dirayaa beelaha Mudug ku dagaalamaya ee deriska ah. Waxaan leeyahay horena waa uga baaqay, baaq horena waa uga soo saaray baaqyo badan. Dadkuna aad bay uga xun yihiin dagaalkaas. Maalin kasta ay ku dhimanayaan dad Soomaaliyeed oo technika isu adeegsanaya oo isbaabi'inaya. Dagaalkaasina uusan munaasib u ahayn, aysan ku janno tegeyn, ay ku cadaab mudanayaan, dhaawac ay isu badinayaan, ayan kala guurayn, qolo meesha laga rarayn, qolo laga adkaanayn. Ilaa duray duray waa dagaalamayeen, reer laga wareejiyey booskiisii ma leh. Waxaan leeyahay dagaalkaa joojiya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, dagaalkaa joojiya. Dhimashadii dhaawaca isu badinaysaan, kala adkaan maysaan, cid meesha laga rari maayo, cid la tirtiri maayo. Dhimashada iyo dhaawaca isu badinaysaan idinkoo heshiin doona. Walaalayaalow, waxaan leeyahay Ilaahay baan idinku dhaarshay, dagaalka joojiya oo nabadda qaata. Nabadda wanaaggeeda waad ogtihiin, dagaalka xumaantiisa iyo sharkiisa waad garanaysaan. Dhaawac buu leeyahay, barakac buu leeyahay, wuxuu leeyahay dhimashada waxaa ka daran dhaawaca. Reer walba hadhowda gurigiisa la dhigayo oo meel maanta la geenaya oo dawo lagala helay ayan jirin, Hindi ugu sokayso, hadduu dhabar ka jabo iyo hadduu xangullo wax gaaraan iyo hadduu ma garanaysaa indhaha beelo, haddii uu luga beelo. Marka waxaan leeyahay war dagaalkaasi aafa weeye, joojiya Soomaaliya, gaar ahaan dadka Mudug. Waxaa moodaa dagaalka inay hamuun aada u qabaan, sababtoo ah maalin walba qolaa isku raran. War Ilaahay barya oo ka ducaysta oo dagaalka joojiya, oo odayaashu ha kaceen, oo dhallinyaradu ha kacdo, oo gabdhaha laga baroorinayo asida loo xiro hala joojiyo. Waxaan leeyahay labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, dagaalkaas ciidan isku dhafan oo daacada dadkaa dhex dhiga. Dowladda federaalka waxaan leeyahay ciidamada tan laleeyahay Gorgor iyo Haramcad ee dagaalka ciidamada qabaa'ilka kusoo jafayso, war dowladda Soomaaliyeed dagaal baa lagaa rabay, inaad dadka inaad nabad usoo dabaasho baa lagaa rabay, inaad ummadda isku halaagto lama rabin. Madaxweyneha hore waa ugu sheegnay, go-aanadiis hore waxay ahaayeen Soomaali heshiisa iyo caalamkale heshiis la, laakiin arrintaasi ma dhicin. Ilaahay uga baq baan ku leen ummadda Soomaaliya, Ilaahay uga baq. Xasan Shiikhow, Ilaahay uga baq. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, kuwa hadda ugu dambeeyey ee Leelkase iyo Sacad, dagaalkaasi waa ku aafoobaysaan. War dhaawac iyo meydkaa isu badinaysaan. War shalay waxay ahaayeen Wagardhac iyo Dir, waxaan leeyahay Saleebaan. Maalin hore waxay ahaayeen reer Dalal iyo Sure. War maalin walba dagaalka soo noqonoqonaya ee dhaawaca iyo meydka laisu badan hala joojiyo, oo Ilaahay ka baqa, oo culimmadu ha kacdo, oo waxgaradku ha kaco, oo dadka hala dhex maro, oo sulax hala dhex dhigo, oo hala sheego war waxaan ku dagaalamayno waxay yihiin ma garanaysaan, aayihiisa ma garanaysaan, ma garanaysaan cawaaqibka ka dhalan doona iyo gadaal wuxuu ka noqon doono.
War ummadda Ilaahay ka baqa, cadaab ha isku gurinina, waa iscadaabaysaan, cadaabka Ilaahay waa idin dambeeyaa. Waman qatala muuminan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidiina fiiha walacanahum wacadda lahum cadaaban cadiiman. Wey Ilaahay goodiga uu ka goodiyey waad garanaysaan. Ilaahay goodiga qabiilka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayey oo lahaa qabiil inahu muntin, markii aan buu ma gadaashay baad u noqonaysaan kufaar, ma gadaashay baad kufaar u noqonaysaan oo qaybiye ay qaraacdo qaybta riqaaba bacdu ku bacda, oo marka aad gaalnimo ku noqotaan. War waxaa ka waantooma oo Ilaahay uga baqa oo isbadbaadiya oo nabad baa naasa nuugale. Nabadda iyo wanaagga iyo quruxda ay leedahay waad garanaysaan. Wiilasha maalin walba isu tookhaya yaryarka oo laysku diraayo, war wiilalow waxaan leeyahay, war waxaa dalka laga dhammaynayaa oo laysku dirayaa oo awooddooda laysku jebinayaa waa idinka. Waxa kiin isku jebinaya waa danayste, waa nin dan leh oo raba isagu inuu dantiina idinku gaaro. War fekera, kan dhaawacmaya waa idinka, kan dhimanaya waa idinka, kan la adeegsanaya waa idinka. Waxaad ku dhimanaysana garan maysaan. Mid walba markuu dhinto gurigiisaa tabaaya, gurigiisaa tabaaya, reerkiisaa tabaaya. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay war nabad wax ka macaani ma jirtee, war nabadda ha la qaato.
Markaan isku tagnay ee aan arrinta rogrognay ee aan dhinacyo badan ka eegnay, waxaan isla garannay afarta qodob ee wasiirku uu ka dhawaajiyey oo ahayd xabajoojintii la soo bilaabay shalay in la sii xoojiyo oo inta heshiis dhammaystiran laga gaarayo in dhammaan inteenna halkan wada joogna aan adkayno xabajoojintaas oyse dib dambe qof kale uusan nooga dhiman, oo aan ilaalinno dhiigga wiilasheenna halkan uu ka shayddaanku ka arrimiyey inaan ka ilaalinno oo aan dhiiggooda ka dhowrno inuu dhulka ku daato. Tan labaad oo ah xabajoojintaas siday u hirgasho oo dadkuna u kala nastaan, dhibaato dambena aysan u dhicinin, in ciidamada la kala durjiyo, taasoo muhiim ay u tahay in xabajoojintii ay hirgasho. Qaabka iyo farsamada iyo qaabkay u hirgelaysona iyo meelaha la kala geynayana si dhiibliya aan uga sii tashanayna haddii Alle. Midda saddexaad oo aan isla afgarannay waxay tahay in la sameeyo guddi labada dhinaca oo ka arrimiya arrimaha laysku hayo oo dhibaatada soo celcelinaya oo u badan yahay, in guddi labada dhinaca oo arrintaas isla gorfeeya, dhammaystira, xal waarana ka gaara in muxuu ahaa aan diyaarinno sida ugu dhaqsaha badan, oo isla markaasna aan isugu yeerna inay Gaalkacyo isugu yimaadaan haddii Alla idmo. Maamulka ka tashan doono guddigaas saacadda uu isku imaan, waqtigu isku imaan doono, labada dhinac baa ka wada tashan doona, waana idiin yeeraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waqtiga aan isla soo garanno wasiirada haddii Alla idmo. Laakiin si dhaqsa leh inaan u dedejinno haddii Alla idmo. Qodobka afaraad oo ah in ciidan labada dhinaca xaqiijiya waxyaalaha aan hadda sheegnay iyo waxyaalaha guddiga hawsha ka shaqaynaya uu isla gaari doono, ciidan hubiyo oo xaqiijiya arrintaas dhammaystirkeedana in labada dhinac, labada maamul ay keenaan halkan oo arrintaas taabageliya si qof dambe dhiiggiisa uusan dhulka ugu daadan, dadka muslimiintaana la kala badbaadiyo. Intaas ayaan isla garannay. Waxa aan rabno marka inay nala qaataan waxaa ugu horreeya intiinaan halkan taagan, waxaa ugu horreeya dhammaan intana maqlaysa, waxaa ugu horreeya.